Hilaac wax go' lagu qaado ka weyn. Hilaac iib maaha, Hilaac uu taagnaanayaa. Waxa weeye waa urur ka mid ah ururada Somaliland ka dhisan.
Cabdilaahi, laakiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay waxa uu sheegay inaanu doorashooyinka Somaliland ka qayb gelin, isaga iyo taageerayaashiisa iyo ururkiisuba. Maantana waxaynu wada ognahay in guddoomiye cusub loo doortay ururkii. Sidee bay markaa ku noqonaysaa uu professorku haddii uu yimaado uu doorashooyinka ama ururkiiba dib ugu soo celin karaa? Ma dacwad baa la bilaabi karaa? Sidee noqonaysaa?
Inay dilaalaan oo waxa weeye maxay hayto shilimaad yar iyo wax aan naf lahayn ay siistaan principleska iyo mabaadi'da waaweyn ee ururku au u taagan yahay.
Way, laakiin professorku ma aqbalaya baad u malaynaysaa xilka qaadistan lagu sameeyey? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka Zoomta ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV si toosa ugu jira siyaasi Cabdilaahi Xaaji Siciid oo ka mid ah hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Hilaac. Cabdillahi, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Walaal, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Cabdilaahi, sidaan la wada soconno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar maanta waad la socotaa, urur siyaasadeedkii Hilaac waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Maalin horena saasoo kalea dhacday, guddoomiye cusub baa la doortay. Bal arrintaa adigu sidaad u aragtaa?
Walaal, haddii aad u jeedo kulankii xalay dhacay ay qabteen dhowr xubnood oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Hilaac iyo dad aan Hilaac ahayn oo magaalada iyo suuqa laga soo ururiyey, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Samatar, iyo afka hoggaanka ururka Hilaac, arrintaasi xalay dhacday waxay ahayd isku day xatooyo. In fact, waana jariimo weyn oo cid kasta oo markaasi ku kacday sharciga lala tiigsan doono. Waxaa intaasi raacda, falkani waxa uu jebiyey oo uu dhanka ahaa u baalmaray xeerkii u yaalay urur siyaasadeedka Hilaac, iyo sidoo kale waxa ay xaqireen oo ay yaraysteen sharci kasta oo markaasi waddanka u yaalay iyo curfigii siyaasadeed ee Somaliland ay kusoo caanamaashay. Marka waan caddaynayaa, waxaana jecelahay inaan bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, aan u caddeeyo kulankaasi xalay iyo nimankaasi iyagu isku caana shubay in aanay sharci ahayn, wax alla iyo wax ay ka bedeleen hoggaankii iyo structurekii uu lahaa ururkuna aanay habeeraatee jirin. Hoggaan urur oo urur qaran weliba ah sidaa loo bedeli karayo fududahay, halkanba lama soo gaarin. Maalin walba waxa weeye saasaa la sameynaa. Marka arrintaasi waan ku celinayaa mar labaad, waxay ahayd arrin sharciga baalmarsan. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlaa waxa weeye urur siyaasadeedka Hilaac bilowgiiba ilaa hadda waxa uu taagnaa wadajirka iyo isku haynta dadka reer Somaliland. Urur iska yimidun ma ahayne, waa urur afkaaro iyo principles watay, afkaarahaasoo loogu talagalay in Somaliland lagu hodmiyo, lagu horumariyo. Waxa ay taasina markaaba aad ka arkaysaa sumadda urur siyaasadeedka Hilaac ee ah karti iyo karaamo. Waxaan ku larayaa markaas, maadaama ururkani au sidaa ahaa, abuurkiisuna ay fikrad iyo principles ay ku dhisnayd, cid kasta oo markaas isku dayda in ay afkaarahaas iyo principleska au huwan yahay urur siyaasadeedka Hilaac inay ka leexiso isku dayda, waxaan halkan ka caddaynayaa oon carabka ku adkeynaya u suuroobi mayso. Anigoo hadalka halhays ka dhiganaya karti iyo karaamo, sumadda urur siyaasadeedka Hilaac, kulankii xalay dhacay labadaasba kama muuqan. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa kulan lagu aasayo sumadda iyo astaanta urur siyaasadeedka Hilaac ee karti iyo karaamo. Dadka soo agaasimay ee hawshatan qaybta ka ahaana Waxaan aaminsanahay ujeedkoogu keliya waxa uu ahaa in urur siyaasadeedka Hilaac ay ka dhigtaan buurhunguri, ay ka dhigtaan maxay hayto, ay ku shaqo tagaan, ama si kale haddaan u dhigo, inay dilaalaan oo waxa weeye maxay hayto shilimaad yar iyo wax aan naf lahayn ay siistaan principleska iyo mabaadi'da waaweyn ee ururku au u taagan yahay. Soomaalidu waxay odhan jirtay, aniguna aan leehay, Hilaac wax go' lagu qaado ka weyn. Hilaac iib maaha, Hilaac uu taagnaanayaa. Waxa weeye waa urur ka mid ah ururada Somaliland ka dhisan, hoggaankiisuna uu horuna u soconaya.
Cabdilaahi,
Ugu dambayn, walaal, ugu dambeyn waxaan jecelahay halka kan inaan fariin uga diro dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna bulshada ku dhaqan galbeedka Somaliland oo ururkan saldhig u ahaa. Waxaan leeyahay, Hilaac wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo sharafkiina, hiilkii iyo taageeradii aadna siiseenna ma aanu khasaarin, cidlo kagama tegin. Ballanteenuna waxa weeye hiilkaa iyo taageerada iyo sharafka inaad aadna siiseen inaanu ilaalino, Somaliland ku dhisno, idinkana xaqiina iyo xaqa aad ku leedihiin Somaliland aan ku raadino.
Way Cabdilaahi, laakiin haddii ay guddida fulintu fadhiisato oo ay professorka ka qaadaan xilka, miyaanay xaq u lahayn?
Walaal, dee guddiga fulinoo fadhiistayba ma jirin. Ashkhaas iyo afraad bay hayaan dadka fadhiistay. Hoggaankii iyo guddigii fulinta iyo golihii dhexda hawshaasi beri buu ka ahaa. Dad waxaa ku jiray, dadaad videoga aad daawato, Axmed, oo dadka kala garanayso, dad baa ku jiray aan Hilaacba ka tirsanayn, suuqa laga soo kaxiyey.
Waayo markaa dadkaas waayo?
Yaa walaal.
Dadkaas waayo?
Aanu hadda hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin way ku jiraan, dee cid walbana way garanaysaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, dee xeer baa jira. Xeerka jira waxa weeye wuxuu dhigayaa oo qeexayaa habmaamuus iyo habraac la raaco marka doorasho noocan oo kale la sameynayo. Dee kulanka xalay toole intaaba way ka maqnaan. Waxaan leeyahay hawshaas yaanay culays inagu abuurin, isha ku haya. Professorkuna iyo tiim kamid a hoggaanka siyaasadeedka Hilaac way soo socdaan, waddankii iman doonaan, hawshaasi halkii ay lahayd baa la marin doonaa.
Way, laakiin professorku ma aqbalaya baad u malaynaysaa xilka qaadistan lagu sameeyey?
Dee walaa sharciba maaha, waa aniga kuu sheegaya, afkiisaan ku hadlaya. Anigu professorka waan wada hadalnay. Waxaan sheegaya maaha wax fikir anigu aan qabo aan abuuranaya ama halkan aan ka abuurayo. Waa arrin aan professorka ku wada soconno, hoggaanka ururka aan ku wada soconno. Xilka qaadistaasina, Axmedow, dadkana waan u sheegaya, mar labaad baan ku celinayay, arrin waxay ahayd isku day xatooyo oo aan xeerka iyo sharciga dalka u yaallaan waafaqsanayn.
Cabdilaahi, laakiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay waxa uu sheegay inaanu doorashooyinka Somaliland ka qayb gelin isaga iyo taageerayaashiisa iyo ururkiisuba. Maantana waxaynu wada ognahay in guddoomiye cusub loo doortay ururkii. Sidee bay markaa ku noqonaysaa uu professorku haddii uu yimaado uu doorashooyinka ama ururkiiba dib ugu soo celin karaa? Ma dacwad baa la bilaabi karaa? Sidee noqonaysaa?
De walaal, horta waa su'aal wanaagsan, waanaan anaan ku saxee. Urur hadda la qaatay ma jiro oo Hilaac aniga kuu sheegay hoggaankiisa iyo structurekiisa wax iskaga bedelin. Laba muran ayaanan isku qaldin. Hilaac haddii au idhaahdo doorasho ma galayno oo waxa weeye cadaalad baan rabnaa oo xaq baan rabnaa, dee macnaheegu maaha in au saaxadii siyaasadda ka baxay oo la xiray. Macnaheegu maaha. Garnaqsi professorka hadalkiisi waxaa ka muuqda uu garnaqsaday. Doodda in laga jawaabaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Ta kale ah in maxay hayto aanan doorasho au Hilaac galayn, iyada lafteedu weli waqtigii doorashada lamaba gaarin, wax badan baa isbedeli karaa, wadahadallaa socda, howlaha socda, laakiin midun qalbiga ha lagu hayo, ama ururkaasi yaanu doorasho gelin ama doorasho ha galo, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac waa Professor Samatar.
Way, guddoomiyahan la doortayna maxaa laga yeelaya markaa?
Ikaadi, waxaa kaloo jira hadda waxaad fiir ururo badan baa jira oo hadda kamid a ururada jira oo hoggaankooga ay yidhahdeen doorasho ma galayno. Soo ma garan? Maxaa loo odhan waaya ma jirtaan?
Way, guddoomiyahan cusub ee imika la doortay maxaa laga yeelaya?
Guddoomiyaha cusub?
Ha, maadaamaad hoggaankii ka mid tahay, guddoomiyahan cusub maxaa ka yeelaysaan?
Waxaan ka yeelaynaa wixii aan ku idhi isaga baan halkan uma doomaranaya. Aniga shalay intayna hawsheena dhicin wii soo wacay, waan wada hadalnay Habiib Xamud, kulli ixtiraam.
Waxaan ku idhi, "Abiibow, hawshaasi ha uga sii darin. Talada ururku meel bay leedahay. Haddii ay jiraan waxyaalo laysku kala aragti lagu kala duwan yahay, waxaanu ku xalinaynaa miiska." Marka waxaan ku idhi, "Abiibow, hawshaas aad wadda jooji." Saacad baanu wada hadlaynay, muddo badan baanu wada hadlaynay, wax badan baanu ka wada hadalnay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, "Waan soo tashay." Taladiisu waxay noqotay markaa inuu xalay au arrintaas ku dhaqaaqo. Sax maaha arrintaas. Intii aan ku idhi maan halkana kale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Cabdilaahi oo aanu ka wareysanay arrimaha ka taagan urur siyaasadeedka Hillaac iyo sidoo kale khilaafka soo food saaray oo aanu ku wareysanay aaladda Zoomta. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idila socodsiinaya Horn Cable TV ayaa kala socoteen. Waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.